Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay laba gantaal oo halisa inay tijaabisay. Nooca ay yihiin iyo xilligaa waxa ku soo beegay iyo diyaar garowga Iiraan muddada dheer ay ku jirtay ayaanu qeybaha dhexe ee barnaamijka ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa dhankiisa sheegay inuu haatan diyaar u yahay inuu Iiraan nuclearka maadada laga sameeya ee uraniumka ee muddada dheer ay tayeynaysay uu diyaar u yahay inuu kala wareego, taas oo markaa la sheegay inuu Putin doonayo in uusan inaan Iiraan marnaba dagaal lagu qaadan, marmarsiyana aan loo helinin. Shaxda Putin uu ciyaarayo ayaan qeybaha qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Xilli la saadaalinayo Iiraan oo dagaal lagu qaadaa inuu ka dhigan yahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Dhanka kalena, daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee magaalada Baghdad ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay bilowday in ay markaas diyaargarow ay ku daadgureynayso qaar ka mida diblomaasiyiinta halkaa ku nool ee howlgalka u jooga. Waa maxay sababta ka dambaysa daabulayntan degdega ah? Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo kalaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas haddii Allaha awoodda la yidhaahdo u diyaar garooba goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaaga khiyaara, isku soo noqod wanaagsan. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee Ciraaq ayaa bilowday diyaar garowga daadguraynta dadka diblomaasiyadda ee safaaradda Maraykanka ee Ciraaq ku taalla ka shaqeeya, cabsi weyn oo markaas laga qabo gobolka dagaal ba'anu inuu ka qarxo, isla mar ahaantaasna saameyn toosa uu ku yeesho markaas dowladda Maraykanka shaqaalaheeda kala duwan ee markaas ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaq iyo wadamada kale ee markaa ku gadaaman. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda dalka Iiraan ay sheegtay laba gantaal oo halisa in ay markaas tijaabisay oo aynu dib ugaga imaan doono. Dhinaca kalena la rajaynayo, dhinaca kalena aad loo saadaalinayaan idhaahdee khubrada militarigu ay leeyihiin Iiraan ma la weerari doonaa, arrinteedu ma joogto ee goormo ayaa la weerari doonaa ayay maraysaa. Ma maanta, ma berrima, ma bilo kadibba, ma toddobaadyada soo socdaa, ma sanad kadibba, laakiin la shaki kama taagna ayaa leeyahay in la doonayo markaa Iiraan in weerar lagu qaado. Haddaba daabulayntan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli Tahraan aad iyo aad ay u walwalsan tahay, sida la sheegay, diyaar garowgeedana uusan yarayn, muddo dheerna ay diyaar garoobaysay. Waa maxay sababta Maraykanku uu Ciraaq uga daabulaynaya dadkaas ama diyaar garowgeedii ugu jiro oo wadamada kale aan loo arrintaas oo kale aan laga hirgelinin? Dadka aadka uga faallooda arrimahan ayaa waxa ay leeyihiin ammaanka wadamada kale qaarkoodna waa suurtagal sidaan oo kale Maraykanku inuu fulinayo oo aan weli la shaacinin, si markaas aan dadka loo walwalgelinin iyo wadamadaas laftigooda. Laakiin Ciraaq maadaama aysan horey u xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba aysan u haysanin, way ka duwan tahay wadamada kale ee markaa Ciraaq ku hareersan. Wax allaala wixii kusoo kordha, daawadayaal, waanu arki doonaa. Waxaana noo soo socda labada ballistic missileska ee dowladda Iiraan ay tijaabisay goordhow, balse madaxweynaha dalka Maraykanka Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu doonayo haatan inuu markaas maadada uraniumka ee nuclearka laga sameeyo Iiraan muddada dheer ay tayeynaysay inay markaas uu kala wareego oo mid silmiya uu ugu bedelo, si Iiraanna horumarka dalkeeda ay uu usii ambaqaado, Maraykankuna sabab uu ku weeraro uusan helinin. Maraykanka marka aynu leenahay, waxaa daawadayaal xusin mudan in uu markaas Tel Aviv ay ku lamaansan tahay ama ku lifaaqan tahay. Sidaas awgeed ayuu Ruushku isagoo halkaa ka duulaya ayuu waxa uu la leeyahay, waxa uu diidan yahay wax marmarsiya in loo helo dowladda dalka Iiraan oo saaxiibo dhow ay yihiin. Meesha Ruushka sidoo kale Shiinuhu laftigiisa uu ku lifaaqan yahay, North Korea na aysan meesha ka maqnayn. Si kastaba ha ahaatee, Putin shaxdan uu soo bandhigay ayaa waxa ay tahay ee leeyahay haddii ay suurto gasho Game changer, mid markaas shaxda siyaasadeed wax weyn ka bedelaysa oo Iiraan sabab lagu weerara aysan markaas uusan Maraykanku haysanaynin, maadaama maadadii lagu haystay iyo wixii markaas meesha sartu ka qorantay ah Iiraan markaas Ruushka uu kala wareego. Halista kaloo arrintaasu ay leedahay waxay tahay Ruushku inuu meel Iiraan u dhigo, isla mar ahaantaasna markay u baahato mustaqbalka dambe uu siiyo, halkaasna Iiraan iyadoo khibraddii iyo aqoontii iyo maadadii ay tayeenaysay intaba haysata ay mar kale soo rogaan celiso. Waa seef laba afla ayay leeyihiin khubarada ka faalloota, laakiin haatan xaaladda taagan marka la eego, Putin arrintan siyaasadeed uu soo bandhigay waxaa loo arkaa arrin markaas aad iyo aad u wanaagsan oo wax fara badan ay ku hagaagi doonaan. Meesha Tel Aviv iyadoo ay leedahay ama Iiraan mid nuclear silmiya haysato ama mid aan silmi ahayn haysato, waa in dhulka la dhigaa gebi ahaanba. Dhinaca kalena, khubrada militariga iyo sirdoonka Maraykanku riboodkoodii sanadlaha ay soo saareen ayay ku sheegeen Iiraan haba yaraatee wax nuclear oo haysato kan wax gumaadaa inuusan jirinin, laakiin ay muddo dheer naaxinaysay 2015-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan maadada uraniumka, isla mar ahaantaasna 60% haatan ay gaarsiisay, qarkana ay u saaran tahay inay 90 gaarsiiso, taas oo loo yaqaano military grade, oo ah markaas hubka waxgumaada uu isku bedelaya ee markaa halista. Haddaba sidee daawadayaal u aragtaan shaxdan Putin uu soo bandhigay? Muxuuse asagu Maraykanka kaga bedelanaya? Dhinaca kale, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa lagu soo warramayaa Putin guulo waaweyn oo isdaba jooga inuu gaarayo, suurtagalna ay tahay haddii dhinaca Iiraan tilaabo Maraykanku u qaado ama Israa'iil ay u qaado oo halkaas dagaalo weyn uu ka qarxo, markaas Putin inuu Ukraine inteeda kale uu gebi ahaanba qabsanayo, dabadeedna asagu shuruudihiisa wax lagu meel marinayo oo Ukraine oo dhan uu qabsanayo. Arrintaas laftigeeda ayaa halisteeda wadata, waxaana leeyahay arrintaas uma dhagan nugla madaxweynaha dalka Maraykanka oo markaa doonaya ganacsigiisa iyo howlihiisu inay u socdaan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan wasiirkeeda gaashaandhiga Casiis ayaa waxa uu sheegay xilli uu markaa kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ayuu markaas si gaara saxaafadda ula hadlay. Waxa uuna sheegay in markaas haddii dowladda dalka Iiraan lasoo weeraro, goob kasta oo ka tirsan militariga Maraykanku uu leeyahay, baysaskiisa ama xerooyinkiisa militariga ku yaala ama saldhigyada waxaa doontida oo dhanba ah, inuu wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba, waasuu hadalka u dhigaya, uu gebi ahaanba dhulka dhigi doono mid kasta iyo meel kastoo ay ku yaalaanba, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ku yaala. Waana arrinta keentay ayaa la leeyahay in haatan safaaraddu ay bilowda Maraykanka ee Ciraaq ku taalla inay siday u daabulayn lahayd dadkaas qorshahoodii iyo markaas abaabulkoodii inuu haatan socdo. Halistaa Iiraan ka imaanaysa iyo digniintaas ayaa laga baqayaa. Dhanka kale, waxaa la leeyahay Maraykanku wax badan ayuu la socdaa oo ku saabsan waxyaalaha Israa'iil ay damacsan tahay iyo qorshe ayagu ay wataan oo aan la shaacinin intaba, waana sababta keentay markaas in la badbaadada dadka laga shaqeeyo diblomaasiyadda ee safaaradda ka shaqeynayay. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga Iiraan waxay sheegtay inay tijaabisay laba gantaal oo noocooda kuwa balistiga ah ay yihiin, isla mar ahaantaasna mid kasta uu yahay 2 ton heads uu qaaday, warheads uu xambaarsan yahay oo halistiisa wata, tusinayana markaas dowladda dalka Iiraan mowqifkeeda siyaasadeed, keeda military iyo diyaar garowga ay ku jirto. Khubarada waaweyn ee uu ka mid yahay Cornel Douglas Macgregor ayaa aaminsan Iiraan oo weerar military lagu qaado, hadday ahaan lahayd mid Israa'iil ay ku qaaday keligeed iyo haddii ay ahaan lahayd mid Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay ku qaadaanba, in markaas ay ka dhigan tahay dagaalkii saddexaad ee dunida inuu halkaa ka bilaaban doono. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, Iiraan tijaabadeeda labadan ballistic missileska ee 2 ton warheadska xambaarsan ayaa waxa ay yihiin ayaa la leeyahay tusaale cad Iiraan inay arrintan ay ogaga dhigan tahay inay u digayso cadowgeeda ay ishayaan oo ay leeyihiin waxaynu u tijaabinay waxa iyo wax ka daran ayaan haysanaa, meeshiina naga jooga. Meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin Iiraan way ku gowracnayd inay tijaabiso si ay u ogaato markaas Tayadooda, awoodooda iyo saameynta ay leeyihiin. Iiraan ayaan sheeginin meesha ay ku tijaabisay iyo goorta ay tijaabisay. Toddobaadkii hore ayaa la sheegay oo keliya, laakiin macluumaad kale oo fara badan lagama hayo, xilli Iiraan ay sheegtay markaas inay Israa'iil xogtii abid ugu fara badnayd ee sirta Israa'iilah ay gacanta ku dhigtay oo ay haatan hayso, taasoo aysan Iiraan soo bandhiginin. Laakiin warar hordhac oo kasoo baxaya ayaa sheegaya markaas xog fara badan inay Israa'iil ay ka hayso Iiraan, taas oo ay markaa Israa'iil gebi ahaanba aysan ilaa iyo haatan ka hadlinin. Khiyaarta sharaftii karaamadana, intaanu barnaamijkan mid xiga isugu imaan doono iyo wararka caalamka wixii kusoo kordha, waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Anagoo isku duuban iyo anigu waxaan idin leenahay nabadgelyo.